Hagaag daawadayaal, mar kale aragti wanaagsan idilkiinba, soo dhowaada. Halkani waa RTN, tibinta barnaamijka iyaga Arooryo Suuban ayaanu toos u gudagalaynaa. Dhacdooyinka, xogaha iyo macluumaadadii aad hordhac iyaga daawateen ayaanu tafaasiishooda oo faahfaahsan idinla wadaagi doonaa goordhow. Waxaynu ku bilaabaynaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horeysay ayuu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana tani ay soo koobaysaa dadaaladii dhowaanahan Muqdisho ay ka waday safaaradda Imaaraadka Carabta ee dabcan u qaabilsan Soomaaliya, iyada oo muujinaysa galaangalkeeda siyaasadeed iyo doorkeeda u dhowaanshiyo ee hogaanka cusub ee la doortay May 15-keeda 2022-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo dabcan u ambabaxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa si heesta loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalkaas. Madaxweynaha wafdigiisa uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Sheekh dabcan Shakhbuut bin Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyaan. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Isutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid ayaa kala hadli doonaa madaxda dalkaas xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya Imaaraadku ay u xoojin lahaayeen iskaashiga miradhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee madaxtooyada. Waxaa kale oo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti, oo la filaya in uu dabcan iyaguna safaro ku tegi doono dhowaan, sida xogo RTN ay ka heshay madaxtooyada ay u xaqiijiyeen. In madaxweyne Xasan Sheekh uu magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhigto dalka ugu horeeya ee uu booqanayo waxay diraysaa fariin kale oo weyn oo ahmiyad siyaasadeed xambaarsan oo midda gudaha iyo dibaddaba la xiriirta. Waxay muujinaysaa docda kale in Imaaraadka uu doonayo in wax walba uu ku bixiyo sidii saameynta siyaasadda Soomaaliya ee Khadar ee 5-tii sane ee ugu dambeysay uu meesha uga saarayo. Waa dadaal kale, waa fariin kale, waa muuqaal kale, waana isku day kale oo Abu Dhabi ay ku doonayso inay uga soo kabato dib u dhacyadii diblomaasiyadeed ee ay kala kulantay Muqdisho sanadihii nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu dalka ku maamuliyey. 5-tii sane lasoo dhaafay ee uu dalka dabcan xukumay madaxweyne Farmaajo, Imaaraadka Carabta ayaa laga go'doomiyey sida la ogyahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana taasi ay bannaanka keentay in booskaasi uu si buuxda u hantiyey nidaamka Khadar, waxaana meeshaasi uu dabcan ka baxay xiriirkii Abu Dhabi iyo Muqdisho. Waxaase muuqata nidaamka hadda inuu dadaal iyo juhdi baaxad leh ku bixinayo, waxaana muuqata in siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ay u janjeeraan docda Abu Dhabi, halka xubnaha muxaafadka ahaana ay la socdeen dalka Khadar. Waana tan muujinaysa sida dad badan ay aaminsan yihiin in loolanka iyo sidoo kale iskudayada waaweynba uu hadda soo gabagaboobay. Marka aynu u nimaadno xaqiiqda la xiriirta nidaamka cusub ee Soomaaliya ka curtay, iskudayga madaxweynaha hadda ee uu ku doonayo inuu dib ugu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal waxa ay sidoo kale bannaanka keenaysaa dadaallo waaweyn oo iyadana ay ku doonayaan in nidaamkan oo 5-tii sane ugu dambeeyey ee siyaasadda dibadjoog ka ahaa ay hadda diyaar u yihiin in xulafanimadii iyo xiriirkii hoose ee Imaaraadka Carabta ay soo celiyaan. Markii Xasan Sheekh la doortay, inta aanu la caleemo saarinba oo ra-iisul wasaaraha cusubna aan la magacaabin, safiirka Imaaraadka Carabta ee jooga Muqdisho tiro ku dhow saddex jeer ayuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo iyadana bannaanka keentay xogta muujinaysa heerka Imaaraadka ee ah inuu bal ka soo baxo gadoonka siyaasadeed ee uu biday maamulkii hore ee Farmaajo. Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo barnaamijka dabcan la daadihinaya ayaa barbarkayga fadhiya. Moogow, fariinta Xasan Sheekh ee tegitaanka Imaaraadka maxaa lagu macnayn karaa?
Cabdiruso, waa mahadsan tahay. Dhammaanba daawadayaasha TV-ga RTN ku xidhan, si gaara barnaamijka Aroori Suubanna, waa wada salaamaya meel kastoo ay naga daawanayaan. Waa safarkii ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo 15-kii Mey markii loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka inuu hogaamiyo 4-ta sane soo socota. Safarkii ugu horreeyey uu dalka dibadiisa uga baxay. Waxaa loogu yahay safaro kale inuu ku kala bixiyey maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, laakiin kana uu noqonaya safarkii ugu horreeyey Imaaraadka. Xan baa iska jirtay mar kasta oo ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socda ama dabcan nimanka siyaasiyiinta ah ee.
Nidaamka xisbigiisa ama hogaamintiisa ka midka ahi ay u janjeeraan dhinacaas iyo dowladda Imaaraadka Carabta. 2012-kii ilaa 2017-kii intuu xukunka hayay dalka, waxaa aada loogu dhaliilayay in dalka intiisa ugu badan ay Imaaraadka Carabtu ay awood baahsan oo aan qarsooneyn ay ku leeyihiin, taasina ay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay wax iska weydiiyaan xiriirka Abu Dhabi ee Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, ay imaatayna, waxaa la arki karay 2018-kii markii garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Muqdisho lagu qabtay lacag 9.5 milyan ku dhow oo ay Imaaraadku leeyihiin. Khilaaf baa soo kala dhex galay, iyadoo khilaafkaas taagan yahay oo weliba haddana lagu kala aragti duwanaaday dhexdhexaadnimadii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay xiriirkii loo jaray dowladda Qatar ee wadamada Khaliijku ay u jareen, oo ay dowladda Soomaaliya diiday inay u jartay xiriirka, taasna ay tilmaantay inay dhexdhexaad ka noqonayso arrimaha Khaliijka. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday, dowladda Imaaraadka Carabtu 3dii sane ugu dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir toosa iyo mid dadban midna lamaysan lahayn dowladda Soomaaliya. Taas bedelkeedu waxaa gashay meeshaasi oo awood buuxda la arki karay, dhaqaale aada u fara badanna dowladda Soomaaliya ku bixisay dowladda Qatar oo iyadu dhinacii buuxinaysay Imaaraadka Carabta. Tiim Xasan Sheekh Maxamuud de si kastoo la yidhaahdo, doorashadiisii hore iyo tanba markii la dooranayay oo laga arki karay safiirka Imaaraadka Carabtu inuu tiradii uu noqday safiirkii ugu badnaa ee madaxweynaha la kulma tan iyo markii la doortay. Sidoo kale lacagihii ay dowladda Farmaajo ay qabatay 9.6 milyan ahaa in dib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynuhu ay u fasaxeen, in Imaaraadka Carabtu lacag intaas la eg ama 10 milyan ku dhow oo kale ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen oo ay dhaheen waxaan ugu talagalganay gargaarka abaaraha iyo mucaawino toosa oo Soomaaliya la gaarsiiyo. Marka xog la hayay iyo xiriir lasii waday oo lalahaa Xasan Maxamuud iyo Imaaraadku waa afar iyo farantigeed unbaa soo baxay. Maanta safarkiisa ugu horreeyay magaalada caasimadda Abu Dhabi uu ku tegey. Dad badan baa social media ku qorayay, iyadoo la ogyahay xanta, iyadoo la ogyahay wax wararka jira, iyadoo Imaaraadku Carabta uusan dan Soomaaliyeed marnaba ka shaqaynaynin, in madaxweynuhu safarkiisa ugu horreeya Imaaraadka uu ku bilaabo ma ahayn bay dadka qaarkood lahaayeen. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin dowlad dhaqaale u baahan weeye, dowlad soo kabasho u baahan weeye, dowlad u baahan wadamada deeqbixiyaasha oo Soomaaliya wax u tara ama Soomaaliya lacagaha siiyay inay xiriiro kala duwan la sameyso ama xiriiradii soo celisana. Iyadana waa dad baa qabay fikirkaas, laakiin waxa ugu horeeya la arki karo waxaa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu horreeyey uu Imaaraad ku tegey, Imaaraadkuna ay ahaayeen saaxiibkiisii ugu dhowaa xilligii dowladdii hore uu hogaaminayo.
Mogu, waa mahadsan tahay. Sida aan xogta hadda aanu baahinay ku yara jirta, madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xafiiskiisa hayay dhowr casuumaad oo ay fidiyeen Kenya, Jabuuti, Sacuudiga iyo Turkiga. In laga doorbiday Imaaraadku waa fariin kale sida runtii aan ka dareemi karayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay February 8-deeda 2017-kii, sodaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tagay Sacuudiga, wuxuuna u aaday cumro. Marka safar cumro ee Sacuudiga iyo safar kale oo siyaasad ee Abu Dhabi, waa maxay guuxa kale uu banaanka keeni karayo?
Dabcan dee dowlad walba siyaasad bay leedahay, dowlad walbana waxay leedahay xanaanay ka duusho. Mararka qaarkood madaxda Soomaalida waxyaabaha aadka loogu eedeeyo waxaa ka mid a in ama ku-xumeyn ama dowladdii dowladdaas ka horreysay heshiisyadii iyo wixii ay gashay ama dadkii ay xiriirada u jartay oo dhan dhammaantood inay iyaduna isbeddel ballaaran ku samayso, sifo ugu yaraan ay meeshii magacna uga hesho, la yidhaahdo dowladdaas xiriirka u jartay, tanna way la heshiisay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacanta ku hayay, saas ka dhawaajisaba, fariimo iyo sidoo kale casuumado kala duwan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan, maadaama Turkigu uu ahaa sanadihii ugu dambeysay mid si gabasho la-aana Soomaaliya waxyaabo badan ugu fududeynaya, hadday noqoto tababarka ciidanka, hadday noqoto in shirkadihiisu ay ama shirkadaha laga leeyahay wadanka Turkigu ay gacanta ku hayaan madaarka caasimadda, dekada Muqdisho iyo sidoo kale wadooyinka isku xidha Afgooye iyo Muqdisho, Jowhar iyo Muqdisho, oo iyagu dhismahooda ay dabcan gacanta ku hayaan, laakiin ay dowladda Qatar ay bixinaysa qarashaad ku baxaya. Dad badan waxay qabeen marka maadaama halkaas ciidamo badan oo Soomaaliyeed ay joogaan, xiriirka Turkigu uu Soomaaliya la leeyahay uu fiican yahay, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu si gaara isagoo golihiisa wasiirada hortaagan ugu soo hambaliyey madaxweynaha, waxay leeyihiin in uu xaggaa safarkiisa ku bilaabo ayay ahayd.
Dad kale waxay leeyihiin maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jabuuti uu ka tallaabsaday oo Eritrea iyo Etoobiya uu xiriir kala duwan la sameeyey, waxay ahayd in madaxweynuhu uu Jabuuti ku bilaabo isagoo u laabqaboojinayo oo tilmaamayo in wixii qaldamay la saxayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaad moodaa in ay isku soo duuduubatay oo ay gacanta ku dhigtay dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu doonaysa saameyntii ay 4 sano ama 5 sano ka hor wadankan ku lahayd inay dib ula soo laabato. Taasna waxay ku kasban kartaaba laleeyahay dhaqaalo badan inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiso, iyadoona la arkayay dee lacagtii ugu horreysay in lacag 10 milyan ku dhow uu boqorka wadankaasi ama madaxweynaha wadankaasi Imaaraadka Carabta, ninka hadda dhaxal sugaha ee dabcan hadda xilka la wareegay, uu dowladda Soomaaliya ku taageeray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee waa laga yaabaa inuu is yiri bal xiriirkiina soo cesho, saaxiibadaadii horena dalka Soomaaliya kusoo celi, adiguna dee dhaqaalo wadankii u baahan yahay bal meelaad wax ka cantoobsan karta aad.
Halkudhigga ololihiisa madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weeye Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Halkudhiggaas dad badan oo samaha jecel oo dabcan odantinimada, samafalka iyo samawadadnimada runtii aada u danaynaya ayaa la dhacay oo ay soo jiidatay. Xasan isagoo aan cidna colaadin, bal odaytinimadiisa hogaamineed inuu yahay rugcadaa dalka hore usoo maamulay, wax ma isku xeerin karaa, wax ma isku soo wadi karaa? Taas mid wey waa ku weydiinaya. Midda kale aan kuu dabadhigaya waxay tahay, haddii xiriirka Khadar ee 5-tii sano ee nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo aanu qiimayno, waxyaabo badan ha lagu xanto oo ololihii doorashada 2017-kii ha maalgeliyaano, Farmaajo ha taageeraano, laakiin sidaa sheegtay wadada Muqdisho iyo Afgooye 30 kilomitir ah iyaga ayaa dhisay oo dabcan maalgelinta bixiyey. Jowhar iyo Muqdisho oo 90 kilomitir ah iyaga ayaa gacanta ku ah, inkastoo ilaa Balcad ay gaartay. Docda kale, xarunta maanta lasoo bandhigayay oo xarunta xisbiga ah oo hadda la sheegay inay noqon doonto guriga ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada oo ku taala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, iyaga ayaa maalgeliyey. Xarunta macadka tababarada diblomaasiyadda ee hoosta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyaga ayaa maalgeliyey. Mashaariicyo kalena qayb bay ka qaateen. Haddii 5 sano ama 3 sano u dhigan la buusa Imaaraadka, Khadar fursad la siiyey, Khadar qorshe muuqda ma ku soo kordhisay tallaabooyinka horusocodka ee qarannimada Soomaaliya?
Cidrusow, markii la fiiriyo 4-tii sano oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay Imaaraadku ay u ahaayeen lafdhabarta, iyo marka la fiiriyo 5-tii sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka hogaaminaya ee Qatar u ahayd buddiga ama meesha ay dhaqaale u doontaan ay ahayd. Imaaraadka marka laga yimaado in ciidamo Puntland ay mushaar siinayeen iyo tababaro, in sidoo kale istaal ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho ay iyagu ay maalgeliyeen oo ay dhiseen, sidoo kalena ay qalabeyntiisa iyo maamulkiisa ay gacanta ku hayeen, marka laga yimaado, dad badan waxay qabaan mar lacago si gooni ah intii siyaasadda Soomaaliya loogu kala furfurayo, hadday noqoto ra-iisul wasaareyaal la bedelayay, hadday noqoto meelo ay markaas iyagu u baahan yihiin inay wax ka noqdaan, inay u isticmaaleen lacag mooyeen, fursadda ay dowladda Qatar ee dalka Soomaaliya ama mashaariicda waaweyn ee ka hirgelisay, dad badan waxay qabaan inaysan ka hirgelin, sababtoo ah hadda waxaa lagu socdaa oo waddadaas la isticmaalaa waddada Afgooye magaalada Muqdisho u dhexaysa, waa laami, waa 30 kilomitr. Inta badan way gabagabowday, waxaa u malaynaya waxaa ka dhiman uun meelihii biyo marinada ahaa. Sidoo kale wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ilaa iyo Balcad bay gaartay inta la ogyahay, inta kalena jawiga cadaabaa la dhigay. Sidoo kale xarunta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalin dhow uu booqdayna uu dhismihiisa bilaabay Xasan Cali Khayr, ra-iisul wasaarihiisa ka horreeyay, iyagaa maalgeliyey. Sidoo kale waxay maalgelino kala duwan ku sameeyeen isbitaallo magaalada Muqdisho ku yaala si gaara. Marka waxaa la leeyahay intii ay dowladda joogtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Qatar, siyaasadda Soomaaliya saameyn ha ku yeelato, dhaqaalo badan ha ku bixiso dalka, laakiin ugu yaraan mashaariic loo baahnaa oo maanta haddii dowladda Farmaajona ay tagtay tii Qatarna ay baxdo la dhihi doono, lagu ammaani doono ay qabteen. Marka taas ilaa iyo hadda lagama hayo Imaaraadka Carabta oo wax mashaariic waaweyn oo maanta hal iyo laba la leeyahay oo ay dalka ka hirgelisay lama hayo. Haddii dee jaaniskoodii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi 4-tii sane ee hore wuxuu qalday, hadduu 40 sane dambe uu saxo dee waa wixii la rabay. Haddii Imaaraadkuna 4-tii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud ee hore la shaqeynayeen ay dalka waxba mashaariicna ka hirgelin waayeen, Soomaaliya taageeraday siin jireenna aysan wax dadka Soomaaliyeed muhiim u aysan ku qabanin, dee maanta fursad kale u haystaan. Madaxweynihii ay taageerayeen baa soo laabtay, Madaxweynihii ay dabcan Soomaaliya siyaasadeeda ku joogeen baa soo laabtay. Waxaana la arki karaa saaxiibtinimada iyo heshiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad ka dhexaysa. Dee safarkiisii ugu horreeyay dalka baxayba Abu Dhabi buu ku tegey. Marka heshiiskii ahaa ugu yaraan Soomaali heshiisa ama qoraalkii uu soo saaray ahay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, dad badan baa dhaliil ka keenay marka Xasan Sheekh Maxamuud magacaabisi kala duwan uu sameeyey ay soo baxeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarro uu ku kala bixinayay gobolada oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed bas uu ku tegay, saddex maamul goboleedoo kale uusan weli gaarin. Marka ay soo baxeen cidda ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyadaba dadka shaqaalahu magacaabay, dad badan baa waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano hore ama 2012-kii ilaa 2017-kii aan naqaano unbaa weli jooga. Waxaa la arkay dabcan hadda yar Maxamed Saalax la yidhaahdo, wariye madax bannaan oo dabcan wariyaasha reer Puntland ah, social media waxuu si gaar ugu soo qoray kulan golaha baarlamaanka ee Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay yeesheen, inuu tilmaamay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala aragti doonaadeen magacaabista ra-iisul wasaaraha. Waxa uu soo qoray ama qoraalkiisa ka mid ahaa in uusan ku qanacsanayn Saciid Cabdulaahi Deni shakhsiga hadda ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, taasina ay keeni karto in khilaaf cusub uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya siyaasadeeda, oo hadda uun madaxweynihii uu dabcan ra-iisul wasaare soo magacaabay oo weli baarlamaanka uusan hortegin, lana ogyahay baarlamaanka sanadkan fadhiya, baarlamaanka 11aad ee dalku, inuusan baarlamaanadii hore ahayn oo baarlamaano madaxweynayaasha maamulada ku kala xirxiran uu yahay. Wax badanna haddii la damco in layska horkeeno khilaafo badan ay imaanayaan. Marka iyadoo ra-iisul wasaarihii la dhaarinin, dowladdii golihii wasiiro cusub aan la sameynin, madaxweynihii uusan si fiican xafiiskiisii u maamulin oo weli wax bil ka yar uu joogo, haddana in durba ay soo baxaan maamul goboleedyo qaarkood oo khilaaf soo sheeganaya ama magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaanaya, waxay u muuqataa wax oo aan qurux badnayn. Ereygii Soomaali heshiisa iyo dunidana la heshiisana, in Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland joogana uu ra-iisul wasaaraha ka hor yimaado, safarkaaga u horreysana aad Imaaraadka Carabta ku tagto iyo hadalkaasi, waxaa la leeyahay dad badan waxay qabaan inay waxoogaa ay iska hor imaanayaan.
Waayahay, Mooge wuu mahadsan yahay faalayntiisa iyo faahfaahintiisa ku saabsan dabcan si guud aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan siyaasadiisa la macaamilka Khaliijka oo wadamada qaar ay kala dhexayso xurguf muuqata marka la fiiriyo dagaal siyaasadeed oo soo bilowday Juun 2017-kii, markii Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Masar iyo dowlado kaleba ay go-aan ku gaareen inay badda iyo berigaba ka xiraan Qatar si ay u goodoomiyaan, iyagoo markaasi ku taamaya inay maamulka Dooxa meesha ka saaraan, balse ugu dambeyntii ay guulaysatay siyaasadii Dooxa oo garba siyaasadeed ka heshay meelo ka mid ah wadamada caalamka. Waayahay, malaha Moogow, mawduuca ee ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisa ku wajahan arrimaha dibadda ee Khaliijka iyo qaabku hadda u wajahaya, malaha xaggaa waan kusoo koobi karaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.